Waxay warar kala duwan ka soo baxayaan qaraxii khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca geystay ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lala beegsaday guddoomiyaha degmadaasi Nuur Dheere. Qaraxa ayaa xilliga uu dhacay waxaa guddoomiyaha lagula beegsaday maqaaxi ku taala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ay isugu jireen qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo dad rayid ah oo deegaanka u dhashay. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen laba qof oo hor leh oo u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, islamarkaasina tirada guud ee dadka ku dhintay qaraxaasi ay noqdeen 8 ruux, waa sida uu sheegay. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay gacanta ku dhigeen ruux hagayay qofka isqarxiyey, kaasi oo uu sheegay inay horey u yaqaaneen. Agaasimaha caafimaadka ee hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma, Dr. Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada la keenay Muqdisho ee kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada kale ah Maalik Cabdallah iyo Sanyare oo iyana ka mid ahaa sida lasoo warinayo xildhibaanada dhaawacmay ee dhaawacyada ay soo gaareen ayaa iyagana dhankooda ka hadlay oo sheegay in Al-Shabaab hadda ay kusoo urureen oo keliya inay isqarxiyaan oo wax kaloo awood iyo naf ah iyo qorshe midna aysan gacanta ku haynin. Waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab xilligana ay marayaan xilligii abid ay ugu nuglaayeen oo ay tahay in la isdaba raaciyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.